Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube aan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sidee Google Play Store-ka marka reset factory ku samaysa mobilkaaga aad rabtid inaad new Gmail aad samaysid mid cusub. Marka sidee u samaysan lahayd Gmail cusub adigoo isticmaalaysid mobilkaaga Android oo si sahla. Dadka badanna way yaqaaniin, laakiin aan bilaawno.
Welcome my YouTube channel.
Marka hore waxaa u baahan tahay inaad programkaaga furtid mobilkaaga, kadibna aad tagtid Google Play Store-ka furtid. Kadib markaa Google Play Store furtid, existing waxaa waaye haddii aad hore u haysatay Gmail iyo passwordkiisa, newna waa mid cusub. Marka markaan ku tuso existinga ku dhufo, wuxuu ku leeyahay Gmailkaaga geli iyo passwordkaaga. Laakiin aniga matalan qof aan haysan ayaa lamidna back ayaan dhahay, kadib new ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay first name, magaca ugu horey ayaan ku qoraa meeshaas. Kadibna last waxay ku qoraysaa magacii labaad aad rabtid inaad gelisid. Kadibna waxaan leeyahay next ayaan dooranaa sidaan u gudbo. Kadib markaan ka gudbo, wuxuu ku leeyahay Gmailka aad rabtid, nooca magaca u rabtid inuu mobilka ku shaqeeyo ayaad ku qoranaysaa meeshaas. Aniga waxaan ku qortay magacii aan u baahana markaas aan ku qoro Axmed Shafiic. Kadibna markaa dhamaysatay magacii iyo wixii ugu talagashay, kadibna next ayaa leedahay. Kadib markaa next dhahdo, wuu gudbay. Kadibna wuxuu kaa dalbanayaa inaad gelisid passwordkii inaad gelisid. Kadib markaa passwordkii gelisid, mar labaad ayaa u baahan tahay sidaa u hubisid inaad ku celisid passwordka. Kadib markaad dhamaysid passwordkii oo si fiican iskaga hubisid, inta badan passwordka waxaa fiican inuu yahay 12 wax ka badan, sida 10 ilaa 12 iyo inta ka badan xasuustid, sababtoo aad ay u adag tahay in badanaa emails la furo. Kadib next ayaan leeyahay. Kadib security aad u baahan tahay inaad ku xirtid, magacii aad u baahan tahay security ayaad ku xiraysaa meeshaas. Kadib ana waxaan ka dooranayaa midkii aan markaas aan rabo inaan ka dhigo first teacher name. Kadibna magacii aan u baahanahay iyo magacii kale aan ugu talagalay. Kadibna next ayaan, macnaha waa security, waa haddii xitaa passwordka aad hilmaamtid ayaad kusoo xasuusan kartaa. Kadibna next ayaan leenahay. Kadib next ayaa leedahay. Next. Kadib ujeeda accountka finish wuu dhameeyey. Kadib next dheh. Kadibna codekaas ayaad isticmaalaysaa sida confirm aan looga dhigo, codekaas ayaad gelinaysaa. Kadib markaad dhamaysa next ayaa leedahay, gudaha sii soconaysaa. Akoonkii markaas sidaas ayaa lagu save gareeyey. Kadib sida markuu soo saaro paymentiga, no thanks aad leedahay, waa mahadsantahay, ka gudub. Kadibna waxaad leedahay next ayaa sii wadaysaa. Kadib markaad sii wadid, waxa uu dhiman haddii backup hore kugu samaysnaa kule, laakiin backup nooma samaysno. Kadib wuxuu ku leeyahay email Gmailkaa samaysay geli passwordkiisa si markaan si toosa loogu xiro, ilan waa la sameeyey Gmail. Kadibna yes ayaan leenahay sida aan ugu xirno. Kadib okay ayaan leedahay. Kadibna next waa cilad waayo, kadib next ayaan leeyahay. Kadib mar labaadna ku laabanaynaa. Kadib marka wuxuu leeyahay waxaad inta gelinaysaa mobilkii rabtid in SMS-ka lagugu soo diro Gmailkaaga, sababto mobilkaaga waa muhiim inaad gelisid mobilkaaga. Wuxuu kuu soo dirayaa in koodhkii lagu soo diro aad gelisid Gmailkaaga. Haddii xitaa uu kaa dhumo, markastaba mobilka waxaa muhiim u yahay mobilka ayaad gelinaysaa, dib ayaa koodhkii lagugu soo diraa. Inta badan emailada badanaa lagu daba xiraya, kan ayaa ka fudud. Kadibna koodhkii ayaa sidaas lagu soo diray, koodhkii ayaan geliyey. Kadibna next ayaan dhahay, passwordka geli, kadib next ayaan dhahay. Waa intaasoo keliya. Kadib waxaan leeyahay haddaa akoonka labaad u baahanta inaad gelisid ayaad ku dhufanaysaa meeshaas, laakiin aniga akoon labaad ma rabo, okay ayaan leeyahay. Kadib markuu gudbo, wixii aad markaas aragtay ayaad tijaabinaysaa. Saan ayuu kugu furmay Facebook haddaan ku dhufto. Kadib install haddaan dhaho, muhiimadda accept ayaan, muhiimadda waxay tahay inaan tijaabino ayuu wax, laakiin muhiimadda waxay ogaanaysaa marba haddii uu ku fadhiiso. Waa intaas keliya bidna kariim, ka faa'iidaysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.